Boqolaal ka mida taageerayaasha Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, iyagoona taageero weyn u muujinaya Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Musharaxani ayaa waxa uu xadhigga ka jaray 17 xafiis, kuwaasoo ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco iyo sidoo kale degmada Qoyta. Taageerayaasha uu sita astaanta musharaxani ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey xafiisyadii kala duwanaa ee uu xadhigga ka jarayay musharax Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Musharaxani intii uu ku guda jiray xadhigga jarka xafiisyada ayaa si weyn waxaa xafiisyadaasi ugu soo dhoweeyey taageerayaashiisa kala duwan, iyagoona sheegay inay cod iyo cududba la berber taagan yihiin.
Cali Saleebaan oo aannu beelaha Muuse Dheriye haddaannu nahay gobolka Togdheer meel kastii ay joogaanba inay UCID codka siiyaan aynu kula xisaabtamaynaa wixii waxqabadee beelaha Muuse Dheriye uu qabanayo. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadweynaha bacadka taagan.
Akbar! Maanta runtii waxay ii tahay maalin taariikhi ah. Waxaan ololihii oo bilaabmi doona dhowaan loo qalab qaatay doorashada. Maanta markhaati ka ahaada maalinta aan soo baxo inaan bartaa xafiis ka furaayo, 15-ka, 14-ka kalena ay wada furi doonaan oo ay Burco noqon doonto wixii ay ka tabaysay dowladda dhexe ka u soo dhicin doona inaan hormood u noqonayo. Gurigii 11aad ee aan ka furno magaalada dhexdeeda, qaar kalena waa noo hadhay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaanba gobolka Togdheer taageerayaashayda oo lagu ololayn doono laguna ururinayo taageerayaashayda in aanu metelo golaha dhexe wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale musharaxa aqalka golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si weyn ugu mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee soo dhoweeyey.
13-kaa guri halkan aan joognaa iminka waa degmada Qoyta. Ballanteenu bulsha ballanteenu waa 31-ka Mey baan leeyahay.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay qaaliga, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ilaa saaka gobolka Togdheer ka furaayay xafiisyadii loogu shaqaynayey looguna dira doorashada nagu soo fool leh ee 31-ka Mey maalmaha kooban iminka inaga xigto. Runtii waxaanu ilaa saaka, sidii guddoomiyuhu gobolku uu sheegay, xadhigga laga jabay dhowr iyo toban xafiis oo qalabaysan. Waxaan leeyahay taageerayaasha Maxamuud Cali, war waa aragtaan dadaalka uu sameeyey musharaxu, waa dadaalayaa, intaasoo xafiis buu diyaariyey, waa raganimuu sameeyey, waanu hambalyaynaynaa. Laakiinse idinka waxaa laynaga doonayaa inaynu u codayno maalinta 31-ka Mey.
Waxa danta guuda baa ka fiican waxa danta gaaree la qabto. Waxaan ballan qaadayaa inaanay haddaan soo baxo MCH la'aanin. Waxaan ballan qaadayaa inaanay gaadhigii ambalaska la'aanin. Meel kasta aan ka keenno ama dadka aan ka ururino ama dowladda aan qasab kaga soo jarnay. Gabagabaynaya, bacad baynu taaganahay. Xuquuq badan oo ka maqan marka hore gobolka iyo xuquuq badan oo ka maqan degaanadan ayaan aaminsanahay in baarlamanku soo celin doono. Burcaan idinkaga soo bushaareeyey, xafiiska iyaguna wuxuu noqonayaa Burcaanu ka furanaynaa. Niman Hargeysa intay fadhiistaan soo noqon waaya noqon mayno. Waddadaanu dee maalin walba waa naga idin maraa. Waa ballanqaadka ugu weyn xafiiska nalaga helayaa hadduu ugu fogaado inuu ka Burco noqo. Labadaa wiig ba hadhay, labadaa wiig ballankeennu waa maxay? Qoytaanu waa isku hadlaynaya ma isku kiin hadleeyaa? Codkuna wuu badan yaho, waa 10,000. Dee Qoyti markay meel ka midii halkan laga siiyo, dee iyadun baan u badanayaa, ogaada.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.